Wararkii u dambeeyey ee aynu ka helayno degmada Qabri Bayax ee gobolka Faafan ee deegaanka Soomaalida ayaa sheegahaya in madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo wafdi uu hogaaminhayo ay gaadheen goobta masiibadu ay ka dhacday, ayada oo subaxii hore ee saaka gaadhi qaad wada uu jeedhay dhallinyaro la sheegay in ay aroos ka timaaday gaadhi ay la socdeen oo halkaasi ay ku dhinteen 12 qof, Allaha u naxariista, islamarkaana maanta aas loogu samaynhayay degmada Qabri Bayax. Ayaa goobtii qabriga laga qodahayay dadkii qabriga gudihiisa ku jiray ee iilka ku jiray ee qabriga xaalxaalhaya ama qodahaya ayaa qabrigii uu kusoo dumay. Waxaana laynoo xaqiijiyey in qabrigaa soo dumayna, Allaha u naxariistee, saddex qof oo kale ay ku dhinteen. 12 qof oo hore oo dhimatay iyo saddexdaasi qof, 15-kaasi qof ayaa meesha ku dhintay. Waxaa sidoo kale la inoo xaqiijiyey in 10 qof iyadana ay ku dhaawacmeen qabrigaasi soo dumay oo ay ka mid ahaayeen dadkii qabriga qodahaya. Haddaba musiibadaasi xooggan ayaa, dhegaystayaal, halkaasi ka dhacday. Allaha u naxariisto dadkaasi Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, ehelkii iyo qaraabadiina samir iyo iimaan khayr qaba Allaha ka siiyo. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar iyo mas-uuliyiin kale oo la socota ayaa halkaasi gaadhay, islamarkaasina waxaa wararku hadda ay sheegahayaan in loo samaynhayo aas qaran oo aaska dadkaasi 15-ka ah ay dowladdu xoog saartay sidii loo aasi lahaa. Waxaana ay dadku sheegahayaan in hadda taas shilkaa hore waa la fahmay oo gaadhi qaad wada oo si daran u ordahaya oo sanadkii horena shil sidan oo kale gaadhigaasi qaadka wada uu sameeyey 13 qof ay ku dhinteen, haddana maanta tani ay dhacday. Dadkaas marka waa la fahmay oo shilkaas ayay ku dhinteen 12-ka qof ah. Waxaa la yaab iyo mucjiso noqotay in ayadana saddex qof oo kale ay, Allaha u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadiina samir iyo iimaan ha ka siiye, iyaguna ay ku dhinteen qabri ay qodahayeen, qabriga xabaalwadareedka ee ay qodahayeen oo kusoo dumay. Haddaba arrintaasi musiibada ah ayaa maanta ka jirta magaalada Qabri Bayax, waxaana markii hore shilka uu ka dhacay ay dadka badani ku dhinteen qabalo ka tirsan degmada Qabri Bayax oo Guyow la yidhaahdo oo malaha waddada laamida ah ay soo marto. Waxaa inta badan la ogyahay in baabuurta qaadka wada ay u ordaan si waalli ah, iyada oo aysan jirin cid la xisaabtamahaysa oo ka tallaaba qaadahaysa. Waxaana muuqata in sanad walba dad intaasi la eg ay shilalkaasi ay ku dhintaan. Tirooyinkan waa kuwa badan ee tirooyin yar oo iyadana ku dhinta wa ay jiraan. Qaadka gawaaridan wada ee deegaanka Soomaalida qaybihiisa kale usii wada iyo kuwa dhinaca deegaanada Somaliland u wada ayaa Jigjiga soo mara, islamarkaana eriyadan Qabri Bayax iyo dhulkaas ayaa ay maraan, waxayna u ordahayaan si xadka baxa oo markaasi aan cidina aysan qiyaasi karin. Shilalka badanna sidaasi ayay ka dhashaan. Waxaana lagu leeyahay deegaanka Oromiya oo qaadkan laga keeno, baabuurtaas intii ay soo dhex socdaan wax shil oo hadda la diiwaangeliyey sanadihii dambe oo la ogyahay ma jiro. Tartiibtooda ayay u socdaan, mana jiro orod noocan oo kale ah. Marka dhibaatadan waxaa sababay ee ugu badani waa gaadhigaasi qaadka waday ee dadka jiiday. Tan kale ka dambaysana waa musiibada kale ee dadka uu qabriga uu kusoo dumay. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa hadda isagoo ku sugan degmada Qabri Bayax waxa uu booqday isbitaalka magaalada Qabri Bayax, halkaasi oo lagu dabiibahayo 10 qof oo ayagana dhaawac qabo, weliba qaarkood la sheegay in dhaawacoodu halis uu yahay oo ah dadkii qabriga uu kusoo dumay. Allah u naxariisto dadkaasi dhintay, kuwa dhaawacmayna Allah awoodda laha u boogadhayo, ehelkii iyo qaraabadiina dhammaantood samir iyo iimaan jabiila ha ka siiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa saaka shil gaadhi oo ka dhacay qabalaha Guyow oo ka tirsan degmada Qabri Bayax ku geeriyooday 12 qof. Waxaa sida oo kale halkan oo ah magaalada Qabri Bayax duleedkeeda oo ay ka socotay xabaal wadareedkii lagu aasayey 12-kaasi qof, iilkii loo qodayay marxuumiinta, sida oo kale ku geeriyooday saddex qof, halka ay ku dhaawacmeen dad gaadhaya ilaa hadda inta la xaqiijiyey 10 qof. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa yimaaday goobta xabaasha loogu qodayo marxuumiintan. Sidoo kale waxa uu booqday dadka ku dhaawacmay amaba ay dhibaatadu ka soo gaadhay qabriga loo qodayay marxuumiinta.
Shirka wadatashiga ee qaranka Itoobiya in aan wax alaali wixii annaga nagaga aadan aan kaga hadalno ama Itoobiya dan u ah. Marka maantana waxaan gallay markii koowaad xaaladihii shaqada aan lahayn baanu gallay, kii gurubgurubkaanu gallay, kii su'aal isweysigaanu gallay. Mustaqbalkana waxaan rajaynaynaa in xal waara aan u soo saarno Itoobiya, taasaan rajaynayna insha Allahu taala. Fursad qaali Itoobiya u baraya, waayo waa kii koowaad ee Itoobiya isugu imaato ee ka wada tashato ayaheeda. Kaas weeyaan marka kii koowaad weeye. Maadaama kii koowaad weeye, mustaqbalka jiilka soo socda waxaan soo saarno wuu ku dhaqmi doona insha Allahu taala. Taasaan rajaynaa taala. Isdhegaysigu waa fikirka ugu fiican ama hadalka ugu fiican weeye. Qofka aan wax dhegaysanin xikmad iyo caqli iyo nidaamtoona ma keeni karo. Marka waa la isdhegaysan, waanu isdhegaysanaynaa. Meeshana waxay ra'iisul wasaaruhu ka saaray qoomiyad baa badan iyo annagaa laandheera iyo annagaa farad buu ka saaray. Qof kasta fikirkiisa in uu dhago xor u yahay, dhocdoon waxa ahaatee, kaana waa la qabanaya insha Allah. Taasaan rajaynaynaa.
Wadatashigan qaran waa mid taariikhiya dalka Itoobiyana horey aan uga soo dhicin intii aan maqlay ama aan jiray annagu. Waa mid aan is leenahay wuxuu furi doonaa baal cusub oo taariikhda dalka Itoobiya. Waa mid aan rajaynayno inuu ka soo baxo is-afgarad laguna xalliya dhibaatooyinka jira ee deegaanada iyo dalka Itoobiya si loogu helo xal waara. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid furo baal cusub oo Itoobiya is-afgarata, Itoobiya heshiiso, Itoobiya wax wada yeelata, Itoobiya dhammaan xalisa caqabadaha ka jira. Marka annagoo ka Soomaali ahaan waxaan rajaynaynaa inuu noqdo ku annaga wax fiican noo horseeda, ku Itoobiya dhan wax fiican u horseeda. Isla markaana waxaan rajaynaynaa inuu noqdo ku furo caqabadaha jira. Annaguna diyaar baanu nahay inaan ka qayb qaadanno oon bixinno aragtidayada, doodahayaga, waxyaabaha aan qabno inaan soo dhigno, annagoo aaminsan inaan nahay dadkii ku habboonaa ee wakhtiga loogu talagalay inaan ka qayb qaadanno qowmiyadaha kale oo isku dhex jira, aragtidoodana aan la eegno, taariikhdana aan soo dhigno si aan u gaadhno guul iyo barwaaqo.
Waxaan ka mid ahay ergooyinka wakiilada degmooyinka ayaan ka mid ahay. Waxaan ku sugannahay caasimadda dalka Addis Ababaan ku sugannahay. Adaraashkii mikikirka komishinka ee wadatashiga qaranka ee Itoobiya ayaan ku sugannahay. Aad iyo aad iyo si qurux badanna wuu u socdaa. Waxaanan aad u rajaynaynaa inay natiijooyin wanaagsan oo Itoobiya mustaqbalka iyo carruurteennu ay u aayaan inuu ka soo bixi doono. Waxaan u arkaa inay tahay tii khilaafaadka Itoobiya iyo turunturooyinka dhexdeeda yaalla kii uu ku dhammaan lahaa inay tahay ayaan u arkaa. Aad iyo aadna waan u soo dhowaynaynaa, waanan dadaalaynaa. Dowladduna ma garanaysaa siyaalihii lagaga bixi lahaa iyo siyaalihii ma garanaysaa cid waliba afkeeda iyo ma garanaysaa luuqaddeeda ay wixii meesha ka socda ugu dhegaysan lahayd, ay wax ku maqli lahayd. Aad bay dowladduna uga taxadirtay. Annaguna waxaannu diyaar u nahay inaannu ka shaqayno wixii Itoobiya ay ku midoobayso ee maalinka maanta turxaanta lagu saarayo kii ay ku bixi lahayd inuu yahay baan u arkayaa.
Shirweynahan wadatashiga qaran run ahaantii waa arrin ugub ah ama nagu cusub guud ahaan dalka Itoobiya. Waa markii koowaad oo taariikhi ah inta Itoobiya jirtay in dhammaan qowmiyadaha dalka Itoobiya iyo quruumaha iyo shucuubta Itoobiya si siman ergooyin marxalado badan xulashadooda la soo mariyey, ugu dambayn in la isku keeno si ay uga wada hadlaan arrimahooda masiiriga ah iyo dhibka hadda jira iyo sooyaalka taariikheed ee la soo dhaafay, si dib u eegis lagu sameeyo, caqabadaha jirana la eego, mustaqbalka jiilka soo socda iyo ilmaha bowdada ku jira si loogu hagaajin lahaa mustaqbal wanaagsan, amni iyo xasilooni nabdoon in loo helo guud ahaan shucuubta dalka Itoobiya. Marka deegaanka Soomaalida ahaan ahmiyad gooni uu noo leeyahay. Runtii waa markii koowaad ee qowmiyadda Soomaalidu ay talada dalka Itoobiya ay talo ku yeelato, go'aan ku yeelato, iyadoo xor ah, iyadoo eegaysa danaheeda gaarka ah iyo danaha guud ee dalka labadaba. Marka arrin taariikhi oo muhiimna waa weeye. Qowmiyadu iyagoo siman si cadaalada aragtidooda u cabbiraan, danahooda isku soo dhoweeyaan, danaha gaarka iyo taguudba jiha loo dhan yahay la wada qaato. Dadaal Soomaali ay qayb ka ahayd buu ku yimid kan laftiisu. Markaas deegaanka Soomaalidu waxaad og tahay hadda dalka Itoobiya inuu yahay deegaanka ugu nabdoon, ugu degan, ugu xasiloon. Deegaanada kale annagoo sawirkaa guud ka duulayna, waxaan is leeyahay deegaanka Soomaalidu wuxuu noqon doonaa deegaanka Danihiisa gaarka iyo ka guudba guul ka gaara haddii la yidhaahdo.
Waxaan ahay erga ka socota gobolka Qoraxey, gaar ahaan Qabdahar. Aan wada hadalno, waa aan ismaqalno. Waxaa jira deegaano badan oo aan helin sinaan, cadaalad iyo dhammaan wixii ay u baahnaayeen ee constitutionkii hore laga helin. Marka waxaa loo baahan yahay, waxaan isleenahay in laysmaqlo, la dhegeysto ka deegaanka ugu hooseeya inuu kan kore maqlo, maxaa dhibaato igu ah, maxaase dhibaato igu hayn. Marka waxay noqonaysaa mid aad loo gorfeeyo. Ujeedooyinka hadda aan xaggan u joognana waxaa weeye in ajendooyinka sideed ajenda ah si sinaan ah loo wada helo. Marka waxaan rajaynaynaa inay wax wanaagsan inoo noqon doonto. Itoobiya wadatashiga qaran wuxuu u furayaa in deegaan walba uu helo in la maqlo, in ay sinaadaan, deegaankii hoose inuu helo cadaalad. Marka waxyaabo badan baa adigu ka rajaynaynaa, isleenahay in ay Itoobiya oo siman. Maalan oo kale hadda eega qofka Soomaaliga ah, waxaa jirta waxyaabo badan oo cabasho ka qabo, qofka dhabuubka ah sidoo kale. Marka in dhammaan kuwaasi oo dhan ay wada helaan sinaan dhanka dowladda ah, hadday shaqo tahay, hadday waxyaabo badan oo dhinac walba ka taabanaya. Marka waxaan ka rajaynaynaa inay noqoto Itoobiya mid siman, albaabna u furto deegaanada dalka oo dhan, loona sinaado fursadaha.
Shirweynaha wadatashiga ee qaran inaan ka qayb galno haddaanu nahay degaan ahaan. Kolka waxa weeye maanta shirweynahan maanta loo fadhiyo ee wadatashiga heer qaran ku hore uga dhacay maaha Itoobiya, waa xaajo ugu horreysay wadatashigan heer qaran ee Itoobiya oo dhan ay isugu timid. Waxaanu rajo weyn ka qabaa wixii hore inta meel loo qubo oo dhinac laysaga dhigo, Itoobiya horu martay oo hore u tallaabsatay oona xabadi aan la maqlayn sida dowlad degaanka waxa badahood ka maqlaysaa maanta ma jirto meel kasta haddaad marto. Degaanada kalena waxaanu u rajaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo inay sida iyada oo kale aana xabad meel aan laga maqal